Meel kasta aad joogtaan, maanta waxaynu ka hadlaynaa dhacdadii shalay ee faasha xumeyd ee loo geystay madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdixildiid Rooble, iyo arrinkaas sababta uu ku yimid in loo dhibaateeyo madaxweynaha iyo qorshaha ka dambeeyey ee safarkiisa la doonayay in lagu baajiyo. Aan bulshada waxba war aanan ka hayn ayaynu rabnaa inaynu bulshada la wadaagno. Iyo madaxweynuhu shalay sheegay inuu ka soo degayo dalka Itoobiya, jaarka aynu nahay, marna walaalaha aynu nahay, oo hadda kadib uuna ka soo degaynin ama uuna ka dhoofaynin Cigaal International Airport intay nimankan xilka ay hayaan. Videogan sii qaybiya siduu bulshada u gaaro. Haddaba aynu ku horeyno Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo shalay dhacdada goobjoogu ahaa. Muxuu yidhi? Aynu ku soconno.
Haddii culaysini haysta buudhi, dee safaradaydu wayba iska kooban yihiin, sanadkiiba mar baan baxaaye. Muddo xileedkiina inii hadhay waxaan ka soo degi doonaa oon ka dhoofi doonaa madaarada dalka Itoobiya.
Waayahay, haddaba madaxweynihii hore ee Somaliland dhacdadaa markay ku dhacday, sababta uu yidhi maad garanaysaan? Anigu waxaan ka dhoofayaa kana soo degayaa Itoobiya sidoo dalkan u sii jiro oo dalkan uu u badbaado, waayo dalkan iyo dadkaba xukuumad lexjecle ka qabta halkaa inooma fadhido. Xukuumad dalkeeda iyo dadkeeda cadow ku ah, rabta inay shacabka iska hor keento, ayaa maanta xilka inoo haysa. Madaxweynuhuna wuxuu doorbiday inuu ka soo dego dalka Itoobiya, dalka Itoobiyana ka soo dhoofo. Dee bal u fiirsada haddaba, taas waxay caddaynaysaa gobonnimada ay leeyihiin xisbiga Kulmiye iyo gunnimada ay leeyihiin xisbiga Waddani. Haddana mar labaad waxay caddaynaysaa gobonnimada uu leeyahay iyo lexjeclada madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi iyo gunnimada uu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, ninka la yidhaahda ee wadnaha beteriga ugu jiray, madaxtooyada inoo fadhiya, rabana inuu dalkan burburiyo. Farqiga u dhexeeya labada xisbi iyo labada madaxweyne taa weeyaan. Bal u fiirsada haddaba taa. Marka halkaasaan kaga gudbo, waxaan rabaa inaan shacabka Somaliland fahansiiyo dhacdadii shalay dhacday halkee bay ku qotontaa. Ma isweydiiseen? Waxaad la socotaan in madaxweynihii Ciro inuu tegay dalka Imaaraadka markii loo dhaariyey xilka. Waxaa loo yeeray asagoo Imaaraadka jooga Cabdiraxmaan Ciro madaxweynihii hore ee Somaliland, Ilaahay raalaha ka noqday, Muuse Biixi. Heshiis baa ka dhacay dalka Imaaraadka oo saddex geesood ah. Hadalkayga si fiican u dhuuxa haddaba. Heshiiskaa saddex geesoodkaa wuxuu u dhexeeyey oo markhaatina ka ahaa madaxweyne Muuse heshiiskii la wada galayay dowladda dalka Imaaraadka madaxdooda sarsare, oo weliba goobjoog oo ahaa ninka la yidhahdo Anwar Qashqaash iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Imaaraadka waxay yidhahdeen ninkan annagu fahmi mayno ee Muuse Biixiyo inoo kaalay. Heshiiskaana wuxuu ahaa in ay maalgashi ku samayso dowladda dalka Imaaraadka degmada Saylac egada ama dekadii Saylac in ay ku samayso maalgashi. Sidaa darteed inuu goobjoog iyo markhaatina ahaado Muuse Biixi Cabdixildiid Rooble. Haddaba heshiiskii halkaa ka dhacay wuxuu soo qaatay Cabdiraxmaan Ciro 120 milyan oo horumaraysa. Bal hadalkayga u fiirsada, 120 milyan oo horumaraysa ayuu ka soo qaatay dowladda dalka Imaaraadka, iyadoo maalgashi ku samaynaysa dekedda magaalada Saylac, maadaama aynu ognahay inayna isku salbannaanayn dowladda dalka Jabuuti iyo weliba dalka Imaaraadka Carabta. Sidaa darteed xukuumaddan uu garwadeyka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro waxaa loo soo diray 19 email. Hadda waa 19 email baa loo soo diray ee dowladda Imaaraadka odhanaysa: wakhtigii waa la gaaray, hawshii dekedii baynu rabnaa inaynu gudagalno.
Lagama jawaabin 19-kaa email. Ciddii igu beeninaysana ha igu beeninaysa, anigu wax xaqiiq ah baan rabaa inaan bulshada la wadaago anigu. Haddaba taleefanadiina way ka jawaabi waayeen. Sidaa darteed Madaxweyne Muuse casuumaad rasmi ayaa loo fidiyey dowladda Imaaraadka u soo dirtay sida ay kala hadasho arrinkaa 120-ka milyan ay qaateen, asagana markhaati oo ka ahaa heshiiskii in dekadda Saylac ay maalgashi ku samayso, siday ummadda halkaa degan ee gobolka Salal ee ayagana ay uga helaan shaqa abuur. Eegada oo Cabdiraxmaan Cirana birta ugu dhuftuuna ka jawaabi waayey iimaylada ay waxa, maadaama madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi oo heshiiska goobjoog oo ka ahaa. Sidaa darteed baa loogu yeeray. Haddaba xukuumaddan Ciro, waaniga shalay hore nagu sheego, 3 cishaa laga shaqaynaya arrinkaa, sida safarkaa looga reebi lahaa, asaga naftiisa waxyeelo loo gaarsii lahaa ama dhaawac ama halkaaba tiisay ku noqon lahayd. Waa eeg haddaa, waa heshiiskii lasoo wada galay oo markhaatiga ka ahaa Muuse Biixi Cabdi, sida raad baabi'in loogu sameeya bay ahayd wixii shalay ka dhacay madaarka Hargeysa. Haddaba maalgashiga yuu dan u yahay? Reer Somaliland buu dan u yahay, waayo Imaaraadkii annaga heshiis qoto dheer baa inaga dhexeeya. Sababta Cabdiraxmaan oo ugu meermeereysanayo dekedan Saylac inay maalgashi ay ku samayso dowladda dalka Imaaraadka ma gara karaysaan? Wuxuu badbaadinayaa dalka Jabuuti, maadaama Imaaraadka aynay isku wanaagsanayn dalka Jabuuti. Aad og tihiin ilaa heer maxkamadeed ee London laisla tegey. Sidaa darteed Cabdiraxmaan danta Jabuuti markuu badbaadinayo, moo danta Somaliland uu badbaadiyo hore u wado? Way dhaqaalehina ku kordhaya, shaqa abuuris baa halkaa, ma garanaysaa, shaqa abuuris baa laga helayaa, ummad badan baa shaqo ka helaysa. Annaga maxaa naga quseeya Jabuuti? Wax alla wax naga quseeya Jabuuti baana jirin, waayo cadowga koowaad aynu leenahay weeyaan. Cabdiraxmaanna wuxuu badbaadinayay Jabuuti. Marka wixii shalay halkaa ka dhacay horta arrintaas ayuu qotomaa ama uu daba socdaa. De bal u fiirsada haddaba. Marka yay dan ugu jirtaa dekedan Saylac hadday Imaaraadka maalgashi ay ku samayso? Somaliland bay dan ugu jirtaa. Yay dhib ku tahay? Jabuuti bay dhib ku tahay. Daa u fiirsada haddaba. Sidaa darteed Cabdiraxmaan dowladda dalka Jabuuti danaheeda ayuu fulinayay. Daaseed waa sababta markii hore u aamini weydaba dowladda Imaaraadka. Weliba markii hore uu tegay Cabdiraxmaan Dubay, cidda soo wacday Muuse Biixi waa Anwar Qarqaash, ninka la yidhahdo wasiiru dowlaha ee arrimaha dibadda eegada ee dowladda Imaaraadka, ee ku yidhi: "Kaale Muusow, adaan ku afgaranayna, annagu ninkaa ma afgaranayno, heshiisyadaynu wadagalayno iyo sidaynu wax u rabno, kaale markhaati noogu noqo." Imaaraadkan halkaas waxay kala dagaalamayaan Jabuuti, waynu ognahay. Jabuutina ma ogola dekedaa Saylac in la taataabto, waayo ayadaa beerta ku galaysa, waxyaala badanay ku waayeysaa. Marka Cabdiraxmaan ma Jabuuti baa loo doortay danaha Jabuuti inuu badbaadiyo ayuu kursiga ugu fadhiya, mase danaha Somaliland? Waa calaamatu su'aal. Bal u fiirsadaada, waa calaamatu su'aal. Marka sidaa darteed sidaasaa la doonayay in Muuse Biixi Cabdixildiid Rooble, madaxweynihii shanaad, geesiga geesigu dhalay ee dalkan usoo halgamay, 7 sanana soo maamulayay, in waxyaalo naftiisa loogu gaarsiiyo. Arrinkaas unbuu ahaa shalay, laakiin way ka fashilantay. Eegada, way ka fashilantay, waana wax loogu talagalay, laakiin Ilaah baa ka badbaadiyey. Marka waxaan leenahay, Cabdiraxmaan, shacabka Somaliland waxay kaa dhur sugayaan in adigu shakhsiyadaada raaligelin arrinkaas aad ka bixiso. Jabuutina annaga Jabuutiyaan ma nihiye, Somaliland deesar baynu nahay. Somaliland baa ku dooratay, waa in danaha Somaliland aad ka shaqaysaa, laakiin aadan ka shaqaynin danta iyo badbaadinta dalka Jabuuti. Badbaadinta Somaliland iyo horusocodka Somaliland waa inaad ka shaqaysaa. Marka waxaan leenahay, akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.